Hogaanka xisbiga midigta ah ee Kristdemokraterna, islamarkaana ah ra-iisul wasaare xigeenka dalka Sweden, Ebba Busch, ayaa waxa ay soo jeedisay in dowladdu ay dib u eegis ku samayso xeerka Sweden ee u ogolaanaya dadka ajnabiga ah inay ka codeeyaan doorashooyinka dalka Sweden, iyadoo soona jeedisay in aada loo adkeeyo xeerarkaasi, iyadoo ku baaqday inay keliya tahay inay codeeyaan dadka u dhashay dalka Sweden, sida ay u sheegtay warqaadka Aftonbladet. Warkan ayaana kusoo beegmaya xilli xukuumadda Sweden ay sidoo kale ka shaqaynayso dib u eegis ay kasoo bixi doonaan xeerar lagu adkeynayo in qofku uu qaato dhalashada Sweden, taasoo dadweynaha loo soo bandhigi doono bisha Janaayo ee soo aadan. Waqti xaadirkan dalka Sweden waxaa ka codeyn kara dadka aan haysanin dhalashada Sweden balse Sweden deganaa muddo 3 sannadood ah oo xiriir ah, kuwaasoo gaar ahaan ka codeyn kara doorashooyinka kamuunada ama degmooyinka iyo midda gobolka. Balse hogaanka KD ayaa waxay aaminsan tahay intaasi ay tahay waqti aada u gaaban, waxaana ku doodaysaa inay halis weyn tahay inay doorashooyinka degmooyinka iyo kuwa gobolada ka codeeyaan dad aan haysanin dhalashada Sweden. Dad aan haysanin dhalashada Sweden balse kamuunka deganaa sanado yar ayaa markiiba waxa ay ka codeynayaan doorashada degmooyinka. Halkaa waa in laga fikiraa meesha uu aadayo xadka sanadku, ayay u sheegtay warqaadka Aftonbladet. Waxaana weliba daliishatay in dadkan sida sahalka ah loogu ogolaanayo inay ka qayb qaataan doorashooyinka maxalligii ay isla markiiba saameyn ku yeelan karaan jihada siyaasadeed ee dalka. Taasi uma muuqato mid maangal ah, ayay tiri. Halkan Ebba Busch ayaa waxa ay ka walacsan tahay aragtida ah in dadka soo galootiga inta badan u codeeyaan axsaabta bidixda ah, maadaama ay iyadu kasoo jeedo xisbi midig ah. Yeelkeeda, warqaadka Aftonbladet oo sameeyey dib u eegis xaqiiqa raadin ah ayaa waxa uu sheegay inaanay marna Sweden ka dhicin xaaladan ay ka digayso Ebba Busch. Balse doorashooyinka maxalliga ah ee degmooyinka iyo gobolka waxaa sidoo kale ka codeyn kara dadka haysta dhalashooyinka dalalka Midowga Yurub, Norway iyo Iceland, haddii ay ka qoran yihiin ama degan yihiin kamuun ka tirsan Sweden. Si kastaba se, hadalkan kasoo yeeray Ebba Busch ma aha mid ku cusub fan hadalka siyaasadda midigta fog ee dalka Sweden, waayo waxaa aragtidan dhowr sannadood qabay hogaanka xisbiga Sverigedemokraterna ee Jimmie Åkesson, kaasoo 3 sannadood ka hor u sheegay warqaadka Svenska Dagbladet in aanay maangal ahayn in qof haysta dhalashada dal kale uu ka codeeyo doorashooyinka degmooyinka iyo kuwa gobolada dalka Sweden. Waxay ila tahay inay maangal tahay inay dadka haysta dhalashada Sweden oo qorihii ka codeeyaan ama haystaan xuquuqda codeynta guud ahaanba doorashooyinka Sweden, ayuu xilliga Svenska Dagbladet u sheegay Jimmie Åkesson. Si kastaba se, Ebba Busch ayaa berihii dambe la shirtimi siyaasado muslim nacayb ah, iyadoo xitaa bishii May ku baaqday in haddii xisbigeeda uu ku guuleysto doorashooyinka Midowga Yurub ay ka shaqeynayaan sida muslimiinta looga rari lahaa qaaradda Yurub. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.